Iyo qoriba u huray inuu ku difaaco sharaftiisa iyo jiritaankiisa. Sidaa marar badan aynu ku soo celcelinay, agaasimayaasha guud waa mashiinkii shaqada.
Soo dhawaada ay khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Somaliland oo ku dhawaaqday in ay isdifaaci doonto, Somaliland oo ku dhawaaqday in ay saddex xuduudood uu dagaal kaga soo wajahan yahay, Somaliland oo ku dhawaaqday saddexdaa xuduudoodba inay ka dagaalami doonto oyna gacmaha horsanayn. Saddexda xuduudood ee Somaliland lagaga soo duulay mid mid ayaynu u dul tegaynaa. Sidoo kale dowladda Soomaaliya oo codsatay ciidamo commandosa oo lagu sheegay saddex dal inay mid un ka iman doonaan ama saddexdaba ka wada iman doonaan, iyadana saddexda dal ee Soomaaliya commandooska ugu deeqaya lagu sheegay in Hargeysa lagu geli doono ama Cabdiraxmaan Ciro lagu soo qaban doono, iyadana waan dul istaagaynaa. Sidoo kale beesha Ciise Weyne iyo beesha Samaroon oo dhoosha ka qoslaya, kursi gaabanna ugu fadhiya reer Sheekh Isxaaq, aadna moodid dagaalka Somaliland ku soconayo inuun ayaga qusaynin. Boorama iyo Laascaanood lagama dareemayo duulaanka ballaadhan ee jahooyinka badana, lagama dareemayo xaqiiqda dhabta lagama dareemayo. Waa duulaan aad iyo aada u culus. Qodobadaas ayaa faaqideenna khiyaaray. Barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Somaliland way hadashay, Somaliland way dhawaaqday, fariin culus bayna dirtay Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta hadlay markuu fadhiga iyo jiifkaba la qaban waayey dhawaaqa ka soo yeedhay dowladda Soomaaliya ee Soomaaliya ay ku tiri tallaabo milatari baanu qaadaynaa oo ah sarraynta sharciga iyo soo celinta gooni goosad. Waxaa loogu magac daray gooni goosad, waxaa loogu magac daray ayaanu soo celinaynaa Soomaaliya markay tidhi, Cabdiraxmaan Ciro si deg deg ah ayuu warbaahinta u horyimid, warar waaweyn ayuuna ka dhawaajiyey. Waxayna Somaliland sheegtay in saddex jaha laga soo weerarayo Somaliland, laakiin anna labaan ugu daraya oon u sheegi Somaliland, kuwa Somaliland dharnimada jecel ama kuwa difaacaya ayaan laba ugu dari. Saddexda xuduudood waan tegaynaa ee ka dagaalamayaan ciidanka Somaliland, laakiin labaan ugu dari. Midi waa badda oo dowlado badan suurtagal tahay maraakiib dagaal oo maaragtay khatar badan inay kasoo weeraraan Somaliland. Midna waa cirka. Somaliland ciidan cir male, laakiin Soomaaliya ciidan cirra weyle haba tabar yaraado, gaashaanbuur iyo saaxiibana way leedahay Soomaaliya cirka ka soo daadan kara sidii Venezuela ku dhacday. Haddaad reer Sheekh Isxaaqow 9 saac oo habeennimo qaraxya maqashaan, jiifka ka kaca, hurdadu inima wanaagsana, madaxweynihiinna ayaa la qabanaya. Xaqiiqdii waa suurtagal Somaliland dowladahan aan ictiraafsanayn Soomaaliya midnimadeeda ictiraafsan yihin. Abiy Axmed markuu Tigray weerarka ku qaaday, Shiinuhu dagaalka way kula jireen, Eritrea way kula jirtay, Turki waa kula jiray, Iiraan waa kula jirtay, dagaalkana Tigray baa lagu wada waday. Dowladda Soomaaliya hadday maanta Turki oo Itoobiya u gargaaray, miyuu Soomaaliya codsi ka diidaya hanala qabto hogaamiyaha waqooyiga? Waa maya. Haddaad 9 saac oo habeennimo qaraxya maqashaan iyo bambooyin hawada laga tuurayo iyo kamaandoos xadhka dhaadheer kusoo daadanaya, Cabdiraxmaan Ciraa la qabanayaa, hawada ayayna ka imanaysaa. Waana siqdhaxa habeennimo, ma aha mid harkoo cadinala soo weerari doono. Middaasi waa midda aynay sheegin Somaliland ee ahaa inay cir iyo badna oo dagaalka qayb ka taho. Dagaalka Somaliland lagu qaadayana uu yahay shan weji ayaan u sheegayaa horta middaas, oo waa mid in ay si fiican u hubsadaan ay u fiican tahay. Waxaan ku horeynayaa saddexda jiho ee Somaliland ay ku tiri waa nalaga soo weerarayaa.
Saddexdana waan ka dagaalami doonaa. Kow midi waa dowlad deegaanka Soomaalida, waa Saylac iyo Awdal oy suurtagal tahay in laga soo geliyo kumanaan maleeshiya ah oo dowladda Soomaaliya amarkeeda fulinaya, oo Mustafa Cagjar amarkiisa fulinaya, maadaama Mustafa Cagjar uu ka soo horjeestay aqoonsiga Somaliland. Waxaa suurtagala Awdal iyo Saylac in laga soo galo, in laga soo galo suurtagal waaye, xabadduna ay ka bilaabato. Somaliland waxay sheegtay dhankaasi inay ka galayso difaac, laakiin dadku waxay isweydiinayaan Ciise iyo Samaroon Soomaalinimay rabaan, say reer Sheekh Isxaaq ugu dhimanayaan xuduudka Saylac iyo maaragtayay Boorama, say ugu dhimanayaan haddayna shacabka halkaasi jooga ciidanka Somaliland taageersanayn, haddayna biyo ka waraabinaynin, haddayna isbitaallada u qaadaynin. Somaliland dagaalka xuduudkaasi way ku jabay. Xaqiiqda dhabta, gobollada Awdal iyo Salala waxaa laga taageersan yahay Soomaalinimo. Ciisiya Samaroonna biyo inaga waraabin maayaan. Reer Sheekh Isxaaqow, haddaad ka dagaal gashaan Saylac ama Salal iyo Boorama, haddaad Awdal haddaad ka dagaal gashaan idinkoo dowlad deegaanka maleeshiyada ka imanaya ka hortegaya, waad ku jabaysaan halkaasi, meydkiinana waa laga soo carari. Waa in Somaliland ay beelahaasi marka hore xalkooda raadiso, waa inay beelahaasi la heshiiso, waa inay warcad horta halkaasi kaga. Horta Somaliland waxay leedahay dowlad deegaankaba wuxuu nagu noqday meel Soomaalinimadu ay ka timaado, meel aan la geli karin, meel aan laysku hallayn karin ayay nagu noqotay leeyihin dowlad deegaankii. Waa xaqiiqo dhab ah, way jirtaa. Dowlad deegaanka Soomaalinimaa looga durbaantumaya, Soomaalinimadana ka shaqaysa. Taasi waa taas. Midda labaad ee ugu khatarta badan waa waqooyi bari of Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamed maanta wuxuu daabulay kumanaan ciidanka commandooska ee madaxtooyada dalka Soomaaliya ayaa la daabulay, iyagoo diyaarado waaweyn oo xamuula lagu qaaday oo la geeyey Laascaanood, qaybana Gooja Cadaaba la dejiyey, say halkaa difaac uga xidhaan oo maaragtay madaxweynaha ay ilaaliyaan. Xogtu waxay leedahay madaxweynuhu usbuuc ka badan buu joogaya halkaas. Ciidamo cusub baa la keenayaa oo dalal badan ka kala imanaya. Safiirka Shiinaha, safiirka Turkiga, safiirka Qatar ayaa la leeyahay waxay ka qayb galayaan caleemasaarka madaxweynaha waqooyi bari of Soomaaliya, waxayna ku yaboohi doonaan commandos xuduudaha Soomaaliya wax ka soo xidha, welibana dhinaca waqooyiga. Dagaalku wuxuu ka bilaaban Ceerigaabuu ka bilaaban, Qorolugud buu ka bilaaban, meel walbuu ka bilaaban oo xuduudo ah ayuu ka bilaabanayaa. Wuxuu ka bilaaban og meel walbaa reer Sheekh Isxaaqbadda lagaga furaya. Ciidamada waqooyi bari ayaga ilaa Burco ballantoodu waa halkaas. Xaqiiqda dhabta, Xasan baana ku heshiiska uu la galay madaxweynaha waqooyi bari inuu caleemasaar ka soo qaybgalayaa inay Cabdiraxmaan Ciro oo dhegta lahaya la keeno, Cabdiraxmaan Ciro oo dhegta lahaya in la keeno. Reer Sheekh Isxaaqna ama keligood bay noqon ama ayagiiyo Soomaali bay noqon. Reer Sheekh Isxaaq, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu noqday shimbirtii mar dab qori qaaday, gurigee dab qaaday, habeenkiina gurigeedii gubtay. War Cabdiraxmaan Cirow, adoon xataa 2 sano raaxaysanin, oon xilka madaxweynaha ku raaxaysan, oon dhaqaala samaynin, yaad isku furtay baabu jahannam. Saaad ogtihiin, ra-iisul wasaaraha Etoobiya maanta wuxuu tegay Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geellaa marti qaaday. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu leeyahay wax walba diyaar baan lanahay, qoladan Somaliland ha la qabto. Ismaaciil Cumar Geelle Soomaaliya la socdaa. Abiina waxaa lagu yidhi waa inaad taageerto Cabdiraxmaan Cirow. Addisaba ha isku tegin Cabdiraxmaan Cirow, Addisaba ha isku tegin, Sacuudi ha isku tegin, Turki ha isku tegin. Meel aad mari doonto anu garan maayo. Ninkii joogsan waaya, cagtii joogsan weydaa marbay ceeb la kulantahay. Ninkii waxaa ku dhacday hal sanuu joogay dow war muuska yar raaxaysto, 2da sane ugu dambaysa mu aqoonsi raadiyo oo suu doorashada ugu shubto. Ilaan sanadka ugu dambeeya hadduu aqoonsi keeni lahaa, shacabka Somaliland way ugu celin lahayeen. War qabya ninkeeda dhammaystiru dhihi lahaa. Sanadka ugu horsa aqoonsi keentay, cadaab iyo baabu jahanamo ayaana kugu furmay. Horta Somaliland khatar weyn bay khiyaara wajahaysaa. Xaaladuna Marba marka ka dambaysa way kasii daraysaa, cirka ayay isku sii shareeraysaa, mana wanaagsana waxa soconaya. Wixii kasoo kordha halkan ayaa kusoo gudbinaya. Khayr barnaamijka meel fogna gaarsiiya. Intaan mid kale mid isku iman doona, tan iyo nabadgelyo.